Magacaygu waa Hodan Abshi Xirsi. Waxaan ahay mulkiilayaasha Haldhaa Restaurant and Cafeteria oo caawa iskugu nimid furitaankeeda. Haddii aan idinka warbixiyo Haldhaa Restaurant and Cafeteria, magacaas baa qeexaya restaurant and cafeteria. Taa waxaa noo sii dheer, waxaa ka furan xarunta library oo laga daalacanayo bugaagta noocyadooda kala duwan, hadday Soomaali yihiin iyo hadday English yihiin. Waxaan iyaduna meesha ka maqnayn, waxaa meesha ka furan heritage-keennii oo Somali Heritage Center weeyaan. Meesha waxaa yaala galeriyaashii Soomaalida iyo dhaqankii hore. Haddii aan usoo noqdo maqaaxida adeegyada bixinayso waxaa weeyaan cuntooyinkii ee Soomaalida oo horey usoo jireenka ahaa, cuntooyinkan hadda caafimaadka lagu sheegay oo cuntooyinkan galka leh, oo cuntooyinkan dadka diabetiga ay cunayaan, cuntooyinka dadka gaaska qaba, cuntooyinka dadka muxuu tiro dhiigkarka qaba, oo waxaa ka maqan sokortii, milixdii iyo saliidii. Ayadana waxaan meesha ka maqnayn cuntooyinkeena caadiga ahaa aan cunayno, bariiska iyo baastada ahaa. Waxaa ku jira shaahyo oo kala duwan oo magacyaashooda ay aad u badan yihiin. Waxaa ku jira kobashinooyin, kafee, bun oo muxuaha toole inoo sameynayaan gabdho ajnabiya oo laga keenay waddanka dariska nahay, Etoobiya. Waxaa ku jira Haldhaa tea la yiraahdo oo dee aad inay cajabin doonaan. Caawa rabna inaan halkaan inuu ku siino.
Xaruntan ganacsi waxaa la dhahaa Haldhaa Cafeteria. Waxay u dhexaysaa baarlamaanka iyo BDRC. Mar walba had iyo jeeraal waxaan igu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Soo dhawaada, welcome balena. Caawana waxaa la sameeyey xalfadeedii furitaanka.
Awalan waxaa salaamayaa wasiirka, mulkiilayaasha Haldhaa Restaurant, saxaafadda intaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan usoo dhoweynaynaa oo ugu hambalyeynaynaa xaruntan Bar and Restaurant Haldhaa oo muhiimad badan inoo leh oo aan ka helayno cuntooyinka hadda uu gabadha mulkiilaha inoo tirisay. Waana waxaan aad ugu farxayno oo annagu aanu soo dhoweynayno in la maalgashado magaalada caasimadda ah oo uu ku soo kordho ganacsi ku habboon. Waana ganacsi aad ugu habboon, runtii aanu na farax geliyey. Sidaa la adligeed aad baan ugu ducaynaynaa. Baarakallah baan leenahay, Ilaahay ha u barakeeyo. Waa tijaaraduna waxay leedahay hadde barako, ribix baa laga raadiyaa iyo faa'iido. Ilaahay ribix iyo faa'iido intaba hayna siiyo.
Bismillaah, asalaamu calaykum, hameen wanaagsan. Waan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, wasiirada, meeyarka degmada iyo madaxda kaloo meesha joogta caaway iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Hameen wanaagsan. Waxaan caaway joognaa oo la daahfurayaa maqaayadda Haldha, maxaa la yiraahdaa, Haldha Restaurant iyo Cafeteria. Waa maqaayad cusub oo business iyo maaragtay degmada kusoo biiray ah. Waxaan rajeynayaa insha Allah in maaragtay uu noqdo ganacsiyada kale ee maaragta hana qaaday oo magaalada kusoo biiray Garoowe. Sidii haddaaytana loo sharaxayaybo, waxay maqaayadan bixin doontaa servisyo aad muhiim u ah, sida dadka maaragtay qaba sonkorta, dadka waayeelka ah, cunto organic ah oo maaragtay cusbo lahayn ama maaragtay aad u wanaagsan bay provide gareyn doonaan. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo gabdhaha dhallinyarada ah ee furtay businesskan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inii barakeeyo insha Allah. Annaguna waxaan noqonaynaa customer qayb ka noqda maqaayadda haddii Ilaah yidhaahdo. Waa ku faraxsannahay ganacsi yar oo maaragtay maqaayadaha iyo ganacsiyada noocaana haweenku ay kusoo biirayaan oo gabdho dhallinyaro ay maalin walba furanayaan insha Allah. Waana ku dhiirigelinaynaa inta kale, dumarka kale iyo dhallinyarada kale iyo dhammaan bulsho weynta reer Puntlandba inay maaragtay ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo maaragtay lagu soo biiro. Aad baan inii salaamayaa, hameen wanaagsan. Waxaan leeyahay Allah inii barakeeyo kun jeer.